Mar kale kulan wanaagsan. Intaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, siduu warkan ku ambaqaadaya Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulan ay goobjoog ahaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ayaa lagu shaaciyey natiijada imtixaanka sana dugsiyeedka 2020/2021 ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka. Imtixaanka sanadkan waxaa u fadhiistay 34,908 arday, waxaana gudbay 30,262 arday, iyadoona ay dhaceen 4646 arday. Cawaale Axmed Ow Cali oo dhigta dugsiga Waaberi ee koonfurta Gaalkacyo ayaa noqday ardayga kaalinta koowaad sanadkan ka galay imtixaanka dugsiyada sare ee dalka, iyadoona tirada dhacday ay sanadkan aad ugu yar yihiin tii sanadkii hore. Cabdiraxmaan Haaruun Xaasho oo ah madaxa imtixaanaanka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa warbaahinta u akhriyay natiijada imtixaanka.
Tirada wiilasha ee imtixaanka sanadkan u fariistay waa 21,472 arday. Gabdhuhuna waa 13,436 arday. Tirada wiilasha sanadkan marka loo fiiriyo boqoley, waxaa gudbay 87%, waxaana haray 13%, halka ay gabdhaha ka gudbeen sanadkan 86%, ayna ka hareen ama dhaceen 14%. Shaxda natiijada imtixaanka ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa imtixaanka u fadhiistay 26,031 arday, waxaa ka gudbay 21,649 arday, waxaa haray ama dhacay 4382 arday. Dowlad goboleedka Galmudug waxaa imtixaanka u fadhiistay 2,302 arday, waxaa haray, waxaa gudbay 2,300, 2,300 oo arday, waxaana dhacay ama haray laba arday. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa imtixaanka u fadhiistay 1,627 arday, waxaa gudbay 1,619 arday, waxaana haray sideed arday. Dowlad goboleedka Jubbaland waxaa imtixaanka u fadhiistay 1,158 arday, waxaa gudbay ama baasay 1,155 arday, waxaana haray saddex arday. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa imtixaanka u fadhiistay 3,790 arday, waxaa gudbay ama baasay 3,539 arday, waxaana haray ama dhacay 251 arday. Sidaasina waxay ku yihiin guud ahaan ardayda imtixaanka wadarta guud ardayda imtixaanka sanadkan u fadhiisatay 34,908 arday.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Carab, oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka sanadkan, isagoo dhinaca kalena digniin u jeediyey qaar ka mid a iskuulaadka dalka.
Waxaan u hambalyaynayaa intii baastay oo gudubtay. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynayaa ardayda darajada badan qaadatay, ayagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa iyo waalidiintooda dadaalka weyne ay muujiyeen. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa inta hartay, ayaga laftirkooda 12 sanay wax soo wadeen. Waa inaysan qalbi jebin oo haddii sanad dambe ay imtixaanka galaan oo ay maadooyinka daciifka ku yihiin ama aysan aad u baranin ay iska giijiyaan, waa sanadkan soo socda. Sida la sheegay agaasimaha iyo warbixintan kan laga akhrinayay, iskuulaadka qaarna kaalimo fiican bay ku jiraan oo waan hambalyaynaynaa iyaga iyo maamulayaashooda, kuwana kaalimo hoose ayay ku jiraan. Waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala 2019, 2020, 2021, saddexdaas sano ayaa analysis amba baarid lagu samayn doonaa iskuulaadka. Marka saddexdaas sano ardadooda ay wada dhaceen, wasaaradda tallaabo ay ka qaadan doontaa insha Allahu tacaala.
Si kastaba haatee, sanadkii lasoo dhaafay imtixaankii ay qaaday wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa buuq iyo dood badan dhaliyey kadib markii ay ku dhaceen kumanaan arday ah oo badankoodu ay wax ku bartaan iskuullada ku yaala gobolka Banaadir.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyeene Cabdicasiis Oke ayaa warbixintan halkaasi inooga soo diray.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, xubno wafdiga ay hogaaminayaan oo ay ku jiraan siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah ayaa soo gaaray maanta magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Socdaal dhinaca dhulka ah ay ku soo mareen ayay waxay ku soo gaareen magaalada Cadalle, iyagoona ka soo kictimay magaalada Muqdisho. Degmada Cadalle wafdiga ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalinnimadii shalay Cadalle yimi. Soo dhoweynta kadib, kooxaha barbaarta gaashaaman iyo qeybaha bulshada ayaa barxadda bannaanka xarunta degmada Cadalle waxa ay ciyaaro hiddaha iyo dhaqanka ah oo ay ku soo dhoweynayeen madaxweynayaashii hore ay ku soo bandhigeen, iyagoona fariimahooda dhinaca baahiyaha bulshada ah shiribka suugaanta ugu gudbinayey.
Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Shiikhow mas-uulada.
Intaasi dabadeed madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa soo dhoweeyey madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana uu ka dhawaajiyey baahiyaha u baahan in wax laga qabto ee ka jira magaalada Cadalle.
Madaxweynayaasha iyo wafdiga ballaaran ay hogaaminayaan waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Cadale. Waa deegaankiinni, waa degmadiinni, waa gurigiinni, ku soo dhowaadaan leehay. Aad ayayna ugu faraxsan tahay bulshaweynta degmada Cadale booqashadiinna aad ku soo gaarteen degmada Cadale. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo bulshaweynta Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo midka degmada Cadale iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, siday shalay iyo maanta oon kala herka lahayn oo yar iyo weyn dhammaantood ay u taagnaayeen, qorraxda ay u taagnaayeen, ayagoo kalgacal badan u qabo mas-uuliyiintooda soo gaarayso, dadaalkay dadaaleen. Runtii waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa ayagana inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, siday amniga uga shaqeeyeen ee dadnimada leh ee dawladnimada leh. Runtii waxaan leeyahay idinkana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waajibkii idin saaray iyo wax ka badan aad gudateen, waa mahadsantihiin Allah ciidamada qalabka sida iyo saraakiishaba. Mudanayaal, ku soo dhowaada. Mudanayaasha, madaxweynayaashii hore iyo wafdiga ballaaran hogaaminaysay degmada Cadale, ku soo dhowaada.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ku hoyan doona magaalada Cadalle ayaa bulshada la hadlay, waxaana ay sheegeen in in badan oo ka mid ah tabashooyinka iyo baahiyaha dadka reer Cadalle ay qabaan wax badan laga qaban doono, ayna u yimaadeen magaalada Cadalle in ay dhegaystaan aaraada bulshada.
Salaan kadib, farxad weyn ay noo taha maanta inaan idinku soo booqanno degmada Cadale oo ka mid ah degmooyinka qadiimka ah ee Hirshabeelle, oo ah runtii degmo leh taariikh dheer. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan maanta idinla joogno. Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran oo aan loo kala harin. Aad iyo aad aa ugu mahadsan tihiin. Ila tahay xafladdan waa soo dhoweyntii, inkastoona shiribka u aqaanina, shiribkuna waa maqlaaye. Shirib lagu jawaabi maayo, waa la iska warsaa, wixii maqanna waa laga wada hadlaa, waana la helaa Ilaahay idankiis.
Sida hore madaxda ugu sheegtay, maanta waa annaguna farxadda ay noo tahay inaan idinsoo booqanno oo aan nimaado Cadale, dadka ku nool iyo deegaankan noloshooda sida ay tahay, si aan xogogaal ugu noqonno oo aan wax nalooga sheegay bes aanay u noqonnine aan aragno dadkeedana aan dhegaysanno ayay ahayd. Sida Madaxweyne Shariif sheegay, farriimaha qaarkood shir waaba laisuu gudbiyey, laakiin waxay u baahneed in layska warsado, waana layska warsaa. Waxaanan rabnaa dadku wax kasta oo tabasho ah meel dalku horta iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo jooga waa wada tabasho, meel lagu tabashalaayo ay ma jirto. Marka walaalaha, waa la iswarsanayaa. Wixii maanta la xallin karana maanta la xallinayaa, wixii berri in la xalliyo u baahanna berraan u dhigan doonnaa.
Cabdicasiis Okey, TV-ga Universal, degmada Cadalle.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin ka tirsan safaaradda Mareykanka ayaa dhagax dhigay xarun loogu talagalay inay wax ku bartaan ciidamada ilaalada xeebaha. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socday safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa waxay si wada jira maanta u dhagax dhigeen xarun loogu talagalay in aqoontooda kor loogu qaado ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa qaabilsan ilaalada xeebaha. Munaasabad kooban oo lagu dhagax dhigayay xaruntaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, isagoo sheegay in ciidanka booliska Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan ay muddooyinkan u dambeeyay ay helayeen fursado ay aqoontooda kor ugu qaadayaan. Waxauna tilmaamay in xaruntan ay wax badan ka bedeli doonto ilaalinta xeebaha dalkeenan.
Maanta waxaan dhagax dhignay dhismo cusub oo loo sameynayo ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska Soomaaliyeed, oo galaasyaday wax ku baran lahaayeen iyo meelahay traininka ku qaadan lahaayeen, oo aanu dhagax dhigiisii aanu dhignay. Waxaa projectka aan hirgelinaya UNODC, waxaana fangaraynayaa dowladda Maraykanka, waxayna ka mid tahay qaybaha aanu hore u marinayno ciidanka booliiska Soomaaliyeed yunidyadiisa kala duwan. Ciidanka badda, muxuu ahaa, xeebaha ilaalada ee booliisku shaqo badan way waxay ka qabtaan xeebaha dalka. Waxaana xarun weyn oo casri ah oo muxuu ahaa aanu soo bandhigi doono xaruntooda weyna saldhigga ee beeska u ah laga dhisay dekedda dhexdeeda, taasoo hadda iyaduna dhismaheedii dhammaaday oo aanu kala soo wareegayno hay-adihii noo dhisaayey. Laakiin halkani waa galaasyo hadda laba weji weeyo. Wejiga hore waa galaasyada ama fasallada ciidanka badda ay wax ku baran lahaayeen. Maanta dhagax dhig bay ahayd. Waxaa nagala soo qayb galay UNODC oo United Nation ka socda iyo dowladda Maraykanka, safaaradda qolada ka socota oo UNL oo iyagu bixiyey lacagta bixiyey, qaabilsanna horumarinta sharciga iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Waxaan rabnaa inaan kala dagaalano baddeenna dadka ku soo xadgudba iyo kuwa ku kalluumaysta, iyo aanu iyana ku badbaadino dhallinyaradeenna iyo xuduudaheenna. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidii yunidyo badan buu leeyahay oo kala duwan oo labadii sane u dambeeyey la sameeyey oo howlo mucayan ah oo kala duwan qabta. Marka tani waxay ka mid tahay qaybta horumarinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo waxqabadkiisa iyo tababaradiisa. Qaar baa hadda waxay aadi doonaan Turkiga oo ka soo qayb geli doona muxuu ahaa tababar meeshaasa, kuwa tartan kula geli doona Jabuuti iyaguna aadi doona oo dhammaantood ka wada tirsan ciidanka badda. Qaar waxay aadayaan Bambaaso iyaguna ka qayb gelaya dhoolatus meesha lagu sameynayo. Marka kobcinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan hadday daraawiish tahay.
Maxamed Cabdina. Dadka degan degmada Baardheere ayaa bilaabay si isku tashi ah in ay ku dhistaan buundo weyn oo marta toga kala qeybiya qaar ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Wariyaheena Axmed Cumar Saalix ayaa warkan ka soo diray Baardheere.
Dhismaha buundo weyn oo la saarayo toga weyn ee xaafadda Kurmaan iyo magaalada inteeda kale kala qaybiya ayaa sii kordhaysa kadib markii dadweynaha Baardheere ay bilaabeen ururinta lacago qaaraan ah si isku tashi ah, islamarkaana ay uga qayb qaadanayaan dhismaha buundadaasi oo ahmiyad gaara u leh kumanaan qoys oo ka mid ah bulshada degan Baardheere. Nabadoon Faarax Hiro Guhaad oo ah gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Baardheere oo ka hadlayay kulanka maanta lagu soo bandhigayay wax ka qabashada togaasi ayaa sheegay xilliyada roobabka iyo fatahaadaha webiga Jubba inay ku barakici jireen dad ka badan ilaa 5000 oo qoys, isagoo tilmaamayna in ay kala go'i jireen xaafadaha toga uu maro iyo magaalada inteeda kale. Dhibaatooyinka kale ee ka dhalan jiray togaasi ayuu sheegay in ay ka mid yihiin kala go'a isu socodka dadka, gaadiidka iyo xoolaha oo gebi ahaanba istaagi jiray. Waxaana dhici jirtay, ayuu yidhi, boqolaal ruux oo bukaana ah isbitaalka Baarir u doonan jiray xarumaha caafimaadkaba daawooyin ay ku xayirmi jireen togaasi.
Tilaabadanadii koowaad marka waxaan bays oga dhignay buundadii Kurmaan inaannu isku tashi, annagoon dowlad haynin, jaaliyad aan haynin, isku tashiganagii deegaanka Baardheere inaannu isku tashi samayno oo maaragtay shilinkannaga aan helno.
Isku daginagii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna waafajiyey, meel fiican buu noo marhayaa. Walaalaha mu'asasada shalay maalinkii ciidda ahaydna waxay noogu bishaareeyeen lacag 200,000 ah oo degmada Baardheere fatahaadii loogu talagalay. Walaalaha jaaliyaadka ay soo aruuriyeen, walaalaha mu'asasada iyo guddigii Maxamed Gaboobe ay ku midaysnaayeen, in insha Allahu tacaala la isla gartay in la geliyo buundada Kurmaan.
Guddigii fatahaadaha gobolka Gedo ee sanadkii hore la sameeyey ayaa lacago ay soo aruuriyeen islamarkaana loogu talagalay wax ka qabashada fatahaadaha ayaa lacag dhan ilaa 200,000 oo doolarka Maraykanka oo ay u hayeen fatahaadaha waxa ay u weeciyeen dhismaha buundada toga weyn, sida uu kulanka maanta uga dhawaaqay Sheekh Maxamed Aadan Waadi oo xubinka guddiga fatahaadaha gobolka Gedo ahna madaxa ururka samafalka Alraxma ee Soomaaliya.
Oo deegaanka loo dhisay degmada Baardheere khaasatan, oo lacag laga soo aruurshay dibadda iyo gudaha meel walba, lacagtaasi fatahaadda loogu talagalay oo buundadan ka mid tahay. Horaan idinkugu sheegnay lacagtaasi markii aan imaanaynay halkan inaan insha Allahu tacaala ku talagelaysaan oo aan ku dadaalayno. Ugu dambaysna raggii waa is aragnay, waa diyaar lacagtaasi insha Allahu tacaala. Lacag ilaa 200,000 oo dollar weeye. Mashruucii loogu talagalay waa kan fatahaadda iyo buundada iyo kurmaan iyo badcelinta meeshii markaa loogu talagalay. Haddaa is abaabusheen oo gudaha wax ka diyaariseen oo is samayseen, insha Allahu tacaala mashruucaasi waa diyaar. Sida hore idinkugu sheegnay, shalana idin sheegnay, arrintan waxay u baahan tahay marka adkaysi.
Maxamed Weli Yuusuf Qorax oo ah gudoomiyaha maamulka degmada Baardheere ayaa si weyn u soo dhoweeyey tallaabada isku-tashiga ee lagu dhisiyo buundada, waxaana si gaar ugu mahadceliyey guddiga gurmadka fatahaadaha gobolka Gedo oo taageero dhaqaale ku bixiyey dhismaha buundada. Gudoomiyaha degmada Baardheere ayaa ugu dambeyntii waxa uu codsi baaqa u jeediyey ganacsatada degmada, shirkadaha iyo jaalidaha dibadda inay ka qayb qaataan dhismaha buundada.
Ugu horreyn Ilaahay baan baryaynaa inuu nagu guuleeyo waxyaalaha khayrka oon wadno, in annaga isku tashanno, isku tiirsanaano, kalsooni ay aaminada jirtana waa la rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.
Waa hagaag daawadayaal, warka caalamka ayaa daawanaysaan. Waxa uu si toos idinkaga imaanaya TV-ga Universal, xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Shirkadda Transfer Galaxy ayaa macaamiisheeda kala duwan ee ku sugan dalka Jarmalka kula ciiday dalkaasi, siduu warkan noogu soo diray magaalada Hargeysa wariyeene Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Shirkadda xawaaladaha casriga ah ee Transfer Galaxy ayaa waxay macaamiisheeda kula ciiday magaalada Bremen ee dalkaasi Jarmal. Waxaana munaasabadaasi oo aada loo soo agaasimay kasoo qeybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan, sida odayaasha, culimo, haween, dhalinyaro, iyadoo dhinaca shirkadda Transfer Galaxyna uga mahad celiyey dadkaasi kuna bogaadiyey in shirkaddu macaamiisheeda la ciido. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ujeedada xafladaasi faahfaahiyey maamulaha shirkadda Transfer Galaxy ee dalka Jarmal, Axmed Saalax Cabdi.
Ujeedka aan ka leenahayna waxa weeye in ay shirkaddu ay la yeelato bulshadeeda xidhiir joogtaa oo aada u dhow, bulshada qeybaheeda kala duwan, oo aanay de keliya marka serviceka ay shaqada u hayso oon aanay is aragin, maalmaha la dabaaldegaya, munaasabadaha noocaana kale la faraxsan yahay ay kulmaan. Horta ujeedadu taas ahay, qaybaheeda kala duwan ay la kulmaan, sida dumarka, ciyaalka, haweenka, waayeelka, dhallinyarada, culimada. Aad baan ugu faraxsannahay inay dhammaantii bulshada qaybaheeda dhow kala ay halkan nala joogaan. Shirkaddu serviceka ay qabato waxa weye macaamiisha halka bulshada halkan ku dhaqan in ayagoo guryahooda jooga, goobahooda shaqo jooga, inay u diran karaan ehelkii lacagaha ay gaarsiin karaan si hufan, ammaanaa, degdega oo weliba dee fududoo digitalkan cusub la socda. Ka waxaan idinkaga tegayaa farxad ku ciida, caafimaad ku ciida, sanadka sanadkiisa Ilaahay hanagu gaarsiiyo farxad.
Sidoo kalena waxaa dhinacooda halkaasi hadalla ka soo jeediyey Maxamuud Faarax, Cabdirashiid Xasan Ducaale, Samiira Ciise Cigaal, Cumar Xasan Jaamac iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac.
Shirkaddanina waxaa saaran waa 33 senti. Marka qof walba waa inuu ogaadaa uuna ka faa'iidaystaa insha Allah. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa, waad mahadsantihiin in halkan lagu xurmeeyo oo aan ka hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labaadka waxaan u mahadnaqayaa oo hambalyaynayaa guddoomiyaha xawaaladan Transfer Galaxy, Axmed Saalax. Waxaan kaloo sii hambalyaynayaa ownerka iyo maskaxdii ka dambeysay, walaalkay Mustafe Cismaan Ibraahim. Aad iyo aadna waa idinkaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafta iyo karaamada leh ee aad maanta xafladda ciidka noogu samayseen.
Ee magaaladaydii isu keenteen, isugu kaya keenteen halkan, aad baan idinkaga mahadnaqaynaa, abaalkiinana dee waa gudaynaa.
Shirkadda inoo soo qabanqaabisay xafladan quruxda badan ee qada sharafeeda, waxaan leeyahay aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin dadaalkiina. Allah idiin barakeeyo ganacsiga. Anagoo ah bulshada reer Bremen iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay horumarkiinu ha tanaado, hore u tallaabsada insha Allah. Barasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Saalax iyo Cabdiraxmaan oo ka socda shirkadda, kusoo dhowaada magaalada Bremen. Waa hoygiinnii, dadka Soomaaliyeed baad isu keenteen. Aad iyo aad baanu labadiinaba idinku mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, shirkadda insha Allahu tacaala aynu ka dirsanno lacagta. Waa shirkad doonaysa inay dadka Soomaaliyeed soo dhoweyso, Jarmalka iyo Yurub oo dhan jooga. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Allah idin barakeeyo ganacsiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idinka mahadnaqaynaa marka hore sida quruxda badan le aad noogu soo ajiibteen, wakhtigiinniina qaaliga ahaana aad noogu timaadeen. Waxaan kaloo jecelahay inaan idinka uga mahadnaqo dhalinyarta isboortiga oo si qurux badan noogu soo dhoweeyey Bremen, noo suurtageliyey inay noo dhaco koob aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Halkan waa joognaa anigii Axmed ilaa iyo marka ugu dambeysa. Qof kastoo doonayay inuu su-aalo dheeraada si gaara noo weydiiyo uu noo iman karaa, information dheeraada waanu siin karnaa. Qofkii macluumaad u baahan diyaar weeyaan isaguna haddii Ilaahay idhaahdo. Qofkii doonaya in hadda xitaa loo sameeyo adeega waan u samayn karnaa, waan u fidin karnaa. Ilaa Khamiistana waan joognaa. Iyo mar saddexaad aad iyo aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Kulli caam wa antum bikhayr, farxad ku ciida, nabad ku ciida, insha Allah is aragti dambe oo qiimo badan. Aad iyo aad.
Xawaalada lacagaha Transfer Galaxy ayaa waxay ka mid tahay xawaaladaha ugu horeeya dunida ee kuwa lacagaha laisugu diro. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Qoysas ku nool magaalada Boosaaso ayaa laga dumiyey guryihii ku noolaa, waxayna baaq u direen madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland. Wariyaheena Maxamed Madiine ayaa warbixintan kasoo diray magaaladaasi.
In ka badan 30 qoys oo deganaa xaafadaha dhinaca galbeed kaga beegan dekedda Boosaaso oo dhowaan ay dowladdu dundumisay guryihii ay degganaayeen ayaa sheegay inay wajahayaan xaalad dhinaca nolosha ah, maadaama sida ay sheegeen laga burburiyey guryihii ay hantida u lahaayeen, islamarkaasina ay ku noolaayeen muddada dheer iyo goobo ganacsi oo ay ku maaran jireen nolosha qoysaskooda. Qoysaskan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka codsaday madaxda sare ee dowladda Puntland inay ka jawaabaan cabashadooda iyo baahiyaha xilligan haysta.
Aniga waxaa la Yuusuf Cabdishakuur Faratol. Halkan aan taaganahay waxaa weeye biijka xaafadda Boosaaso, dhulkii laga dumiyey daarihii ka dhisnaa oo dadka lagu barakiciyey. Arrintaas oo si deg dega mataqaanaa naloo galay, si xun oo aan bini aadamka aan loo gelin, iyadoo aan wax digniina iyo wax akhbaara iyo wax dhaqaale ah midnana aan nala siin baa hal subaxa cagaf iyo ciidan nala soo geliyey. Amarkaana waxaa bixiyey wasiirka dekedaha, fulintana waxaa iska lahaa gobolka iyo qaybta iyo degmada ayaa maaragtay sidii Falastiin loo galay loo geli jiray oo kale baa naloo galay. Waxaan maqli jiray waxaad la yaabtaba gondahaaga ka eeg. Arrintaas oo aan la yaabi jiray baa annaga maanta nagu dhacday. Bannaankaasaannu taagannahay, wax allaale waxaannu haysanno ma leh. Waa xagaa, waa xilli xun, barafkii baannu gadan karray la'nahay, hoy aanu gallo ma haysanno. Arrintaas waxaan u malaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda sare ayn war ka hayn, waayo iyagu waa dadkii aanu doorannay oo madaxda noo ahaa. Una malayn maayo inay arrintaa og yihiin ama amar ka bixiyeen. Arrintaa waxaa nugu sameeyey wasiirka dekedaha baanu ka nahay mustaki. Alakan dadka tuunsan waa dadkii laga barakiciyey guryaha. Khasaaruhu aad iyo aad buu u badan yahay. Waxaanu kala baxnay guryaha ma jiraan, hadday noqonto raashin, hadday noqon lahayd dhar, hadday noqon lahayd agab, wax alla waxaanu kala baxnay ma leh. Cagaf baa nala geliyey, nala ku baabi'iyey.
Waa bishii toddobaad baa la dunshay oo hanfiga lahayd oo sidii daanyeerkii ilmihii loo xambaarshay oo layidhi meel la dejinaya laydima hayo, meel aa u guurtaanna ma naqaan. Haddaan weliba maayirka u tagnayna wuxuu yidhi macnaha dhul baan idiin soo arnay, dhulkana dhul degaana wuu noqon waaye. Waxaan ka codsanaynaa sida madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, wixii arrinkaasoo dhan uu quseeyo inuu hawshaa ay deg deg wax uga.
Guryihii baa nala ka dumiyey. Guryihii haddii nala ka dumiyeyna, cid naga daba timi oo wax noo qabatay ama Inaannu bini'aadan nool oo mas-uul loo yahay aanu nahay ah og ma jirto. Waxaannu ka cabanaynaa madaxweyne, daryeel la'aan baanu ka cabanaynaa, tacaddi baan ka cabanaynaa. Madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaad fariinteeda ka jawaabto oo si deg dega wax noogu qabato.
Meeshaan, madaxweyne, waxaa la degayay 18 sano. Anigu waxaan deganahay 12 sano. 18-kaa sano oo meeshaa la degayey oo la gadayey oo la dhisayey, waxaa cashuuraysay dowladda hoose. Ilaa iyo maalintii aan meeshaa iibsaday, dhul ahaan aan u iibsaday, ilaa dhul jeexeedii, ilaa iyo sanadla cashuura, ilaa meherad baa iiga furnayd, meheradda iiga furnayd shatigeedii oo 6 bilooda, ilaa iyo dhayligii maalinlaha ahaa oo cashuurta ahaa baan bixi. Waxaanu garan la'nahay marka meesha dakhligayagii aaday iyo xilliga uu noo shaqayn doono. Waxaanu codsanaynaa, intaasoo dhibaataa baan qabnaa, in arrinta aanu qabno laga jawaabo oo ay ka jawaabto dowladdu oo ugu horreeya madaxweynuhu.
Hooyooyin baan nahay, gabdho Soomaaliyeed baan nahay, muwaadin baanu nahay. Waxaanaha filayn baa dowladdayada nooga yimid. Haddaannu dad muwaadiniina oo aan laga maarmin aanu nahay, waxaannu u baahannahay in nala arko, indho raxmadna nala ku arko, indho dowladeedna laku arko, aanu isu qaadanay inaannu dad nahay oo dalkoodii jooga oo muwaadiniina oo aanu ku tashanno dowladda.
Waxaan codsanaynaa in dadka masaakiinta oo halkaa hoganaya oo kulligood la jebiyey in waxoodii xaqooda xuquuq ay leeyihiin la siiyo.
Maxamed Madane, Universal TV, Boosaaso.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Madagaskar ayaa ka badbaaday iskuday dil oo la qorsheynayay. Dowladda Madagaskar ayaa shaacisay inay ka hortagtay iskuday la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynaha dalkaasi. Xafiiska dacwad oogaha guud ee dalkaasi ayaa dhowr muwaadin oo u dhashay dalkaasi Madagaskar iyo ajaanib kale toddobaadkan loo qabtay arrimo la xiriira kiiskan, taasoo qeyb ka ah baaritaan lagu hayo qorshaha lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey falka lagu dil rabay madaxweynaha dalkaasi. Bayaan kasoo baxay xeerlaaliyaha guud ayaa lagu sheegay in dadka la qabtay ay eedeysan yihiin, islamarkaana ay qorsheynayeen dil ka dhan ah dalkaasi madaxweynahooda iyo sidoo kale tiro kooban oo dadka dalkaasi ku sugan. Bishii lasoo dhaafay, intii lagu guda jiray dabaaldega maalinta madax banaanida dalkaasi Madagaskar, mas-uuliyiinta dalkaasi waxa ay ku dhawaaqeen inay fashiliyeen dadaal lagu doonayay in lagu dilo madaxa ciidamada qaranka dalkaasi. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii habeennimo aad si toosa ugala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir. Ayaan inteena ku kulmi doono warka kan xiga, sidaa iyo ammaan Allah.